Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ay maalinimadii shalay maxkamadda sare ee Somaliland ku dhawaaqday, kaas oo dhigayey in xeerka ururada furista ee asxaabta siyaasadda Somaliland uu dhaqangal yahay. Xildhibaanadan oo kale ahaa Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye, Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kocaddeeye iyo sidoo kale Xildhibaan Abubakar Siciid Cali ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay waxa weeyaan go'aanka ama qaraarka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga in lagu wada dhaqmo oo waxa weeyaan lagu wada qanacsanaadaana waxa weeyaan waa wixii meesha loo geeyey, hadday taayadii noqotay iyo hadday noqoto muwaadiniintii kale doonaysayba. Waxay ahayd in waxaa loo socday in ururadu ay furnaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka mar hadday furan yihiin, dee waanu ku hambalyeeynaa dhammaanba dadkii danaynayey yacnihii in ururada furtaan. Waxa weeyaana dee in xeerarka waddanka oo lagu dhaqmaayo waxa weeyaan la tixgeliyaana waa shay muhiima. Inta soo dhaweysayna waan hambalyeynaynaa, inta kalena waxaan filaynaa insha Allah inay soo dhaweyn doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaana dee waa la furayaa. Dee waxa weeyaan maantana qaar baa joogay, berrina qaar baa imanaya. Marka in xisbiyo cusub iyo dhig cusub yimaadaa waa shay muhiima, waa taan nuu soconnay, waanan ku hambalyeynaynaa cid kastoo danaynaysana inay furato. Waxa weeyaan hadday noqoto xisbiyada maanta joogi iyo hadday kuwa la furanaya noqotona, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, dee June dhammaantoodba waxay isu wada bedeli doonaan, ururay isu bedeli doonaan. Cid walbana yacnihii dee waxay la soo baxday heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan markaasi ugu faraxsannahay furitaanka haddii ay beedmo.
Waan ku qanacsannahay procedurkii aanu u marnay ay diiday maxkamaddu, inkastoo inaan nuxurkii taabanin. Dhanka kale, dacwadday ka soo go'aankay ka soo saartay dacwaddii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyeen, isagana waan soo dhoweynayaa, oo nuxurkiisu ahaa saddex qodob inta ugu muhiimsan. Qodobka koowaad oo ah in ururadii ay furan yihiin sidii xeerkii xeer 14/2011 uu tilmaamayey iyo kan iminkan anugu tafsiir ka dalbanayba. Marka insha Allahu maxkamadda waa soo dhaweyn. Waxaa kaloon aad iyo aad u soo dhaweynaya in saddexda xisbi qaranba go'aankaa soo dhoweeyeen, oo saddexda xisbi qaranba si isu mid ay u soo dhoweeyeen. Marka waxaan leeyahay uun dee ninkii dhankiisa ka baxdaaba bakay la qaleen.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii tafsiirkaa sharci u gudbiyey maxkamadda. Laba arrimood un baan markaa halkan kaga jawaabi lahaa. Ta koowaad oo ah in maxkamadda ay gaadheen laba dacwadood oo midna ahayd tii xildhibaanadan golaha wakiilada qaarkood ay gudbiyeen iyo mid ay shacabku ay soo gudbisteen qaarkood. Runtii maxkamaddu waxay tidhi procedurally, macnaha nidaam ahaan ama farsamo ahaan, sidaa loo soo gudbiyey ayaa khalada. Sidaa darteed waxba kamay odhan waxyaalihii aan uga baahnayn in la faahfaahiyo. Sidaa darteed waxay ayiday oo ay raacday ama ay aqbashay cabashadii ay u soo gudbiyeen bulshada qaarkood oo u baahnaa inay ururo furtaan. Annaga laftarkaygana runtii waxay ahayd uun doodayadu sidii ururo loo furi lahaa. Ururadaasina waa la aqbalay runtii. Markaa waxaan leeyahay halkaa waxba kuma jabna.